Agteeda markaan marnay inuu gaadhigan saaran yahay, waanu eryanay, waa eryanay. Adigu akhritaankii waxaan eryanay waan ku guulaysan inaan qabanno. Gaadhigiisina wuu dhacay. Haddana waanu gacanta waa ku haynaa gaadhigiisi, halkaas yaalla. Waa gaadhi waxaa weeye de wixii halkaa ka dhacay ummadda iyo dadkuba waa ogaayeen. Dagaalku xilli elasayabuu biloomay, waa laisla dhadhacayo, waxaa laisla tegey meel hore oo khadka waa laiskala baxa. Marka annaguna gaadhiga uu saarnaa ninku xogtiisa waanu haynay, Gumays baanu xogtiisa ka helnay agteeda markaan marnay inuu gaadhigan saaran yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada SSC Khaatumo meel kasta joogto, garaadada, madaxda, ismada, guddida, dhammaan shacabka SSC waan salaamaya. Marka hore anagu horta waxaan ahay darawalkii gaadhigan, waana gaadhiga lagu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Unugtana waa unugta gaadhiga saarnayd. Sidoo kale halkan waxaa ka maqan goobta saraakiishii hogaaminaysay ciidanka, uu ka mid yahay ugu sarreeyo Axmed Cabdiraaxo Gadhle, taliya ku-xigeenka oo isna ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Xaji Dayib Aflow. Waxaa weeye de wixii halkaa ka dhacay ummadda iyo dadkuba waa ogaayeen. Dagaalku xilli elasayabuu biloomay, waa laisla dhadhacayo, waxaa laisla tegey meel hore oo khadka waa laiskala baxa. Marka annaguna gaadhiga uu saarnaa ninku xogtiisa waanu haynay, Gumays baanu xogtiisa ka helnay agteeda markaan marnay inuu gaadhigan saaran yahay. Waanu eryanay, waa eryanay. Adigu akhritaankii waxaan eryanay waan ku guulaysan inaan qabanno. Gaadhigiisina wuu dhacay. Haddana waanu gacanta waa ku haynaa gaadhigiisi, halkaas yaalla. Waa gaadhi ambalaas. Sidoo kale wixii isaga gaadhiga markaa waxaa la saarnaa dhowr nin, iyaguna waa la xidhan yihiin sidoo kale. Ha, dhowr nin oo saraakiile iyaguna way xidhan yihiin. Ninkanna waxa weeye gaandharigii gaadhiga, nimankanna waa rashoodkii gaadhiga.